Maxaa laga filayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalinta berri ah hor imanaya Golaha Wakiilada Somaliland? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa la filayaa inuu maalinta berri ah markii ugu horraysay hor tago Golaha Wakiilada Somaliland tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee Somaliland. Khudbadda ayaa noqon doonta fursaduu madaxweynuhu kaga hadlayo aragtiyihiisa siyaasadeed, qorshayaasha xukuumaddiisa iyo xaaladaha guud ee dalka. Wararka la saadaalinayo waxa ay tilmaamayaan in khudbadda madaxweynaha ay xoogga saari doonto qodobadani oo muhiima. Waxaa la filayaa inuu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyo ajendaha siyaasadeed ee xukuumaddiisa, gaar ahaan la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo xasilinta gobollada bariga dalka, waxaa la filayaa inuu madaxweynuhu si gaara u taabto arrimaha amniga, qaramaynta ciidan beeleedka iyo dadaallada lagu sugayo midnimada qaranka. Madaxweyne Ciro waxaa sidoo kale laga filayaa inuu ka hadlo qorshihiisa ku aadan horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo dadaalka loogu jiro aqoonsiga Somaliland. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inay taabato xaaladaha dhaqaale ee dalka iyo miisaaniyadda cusub ee xukuumaddiisu damacsan tahay inay ku dhaqanto. Sidoo kale, madaxweynaha waxaa laga filayaa inuu muujiyo u diyaarsanaanta wada shaqaynta golaha wakiilada iyo sidoo kale dowladda si loo xoojiyo isbeddel la taaban karo. Khudbaddan ayaa lagu wadaa inay noqoto mid xambaarsan farriin cad oo wajahaysa shacabka Somaliland iyo hay'adaha dowladeed, taasi oo muujin doonta jihada cusub ee uu madaxweynaha cusubi doonayo inuu dalka u jiheeyo. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Yool TV.